الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxay nagu soo food leh bishii barakaysanee Ramadaan, bishii bilaha ugu fadliga badnaa, bishii raxmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isku daba xigeen, bil qof Ilaahay fursad uu siiyey uun uu ka faa'iidaysanayo. Dadka ganacsatadaahi markay way yaqaanaa ganacsigoodu xilligu halka ugu sarreeya gaadhsiisaye, way dadaalaan, alaab iyo qalabkay doonaan, warehouse-yo ayay ku guraan, culays fara badan bay galaan. Maxay sugayaan? Natiijada oo ah in wixii laga iibsado manfacadna ay ka helaan. Manfacadaasi waa manfaco adduunyaha weeyaan. Dadkaasi ganacsi bani aadam bay la galeen, sida dadaalka intaa in leegna way muujiyeen. Bal ka warrama qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaaliqu hada alkown, ganacsi la galay, ma khasaaray gelayaan? Khasaaro geli maayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaalkaa ganacsatadaasi uu bani aadamka la galay, dadaalkaa dadaal ka fara badan inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dadaalkaa la galno, aynu u diyaar garowno inay bishaasi inoo soo gasho innagoo diyaaru ah. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bishii Shacbaan. Jimcaha jimcihiisa, haddii Ilahay yidhaa, haddaynu caafimaad qabno, innagoo sooman ayaa waxa weeyaan aynu iman doonaa. Saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii naga qiimaha badnaa ee naga horreeyey, marka Ramadaan dhammaato, Ilaahay 6 bilood bay weydiisan jireen inuu Ramadaantii dhammaatay ka aqbalo. 6da bilood ee ku xigtana Ilaahay subxaana wa tacala waxay weydiisan jireen inuu gaadhsiiyo Ramadaanta soo socota. Xilligaynu Ilaahay baryaynay inuu ina gaadhsiiyo Ramadaan baynu ku jirnaa. Dad badan baa Ramadaanadii hore inala soomay, inala ictikaafay, inala tukaday, Qur-aanka inala akhristay, muxaadarooyinkiiyo duruustii khutabkaa fadhiyey. Maanta maye maye, way naga hooseeyaan. Innageenna jamaca halkan fadhiyaa laftarkiisu in Ramadaanta dambe tan soo socotee Khamiista ama Jimcaha ah inaynu gaadhi, haddaynu gaadhno inaynu caafimaad ku gaadhiyo in kale Ilaahay baa og. Maxaa markaa laynooga baahan yahay? Inaynu niyadda hagaajinno. Haddaad niyadda hagaajisato, waxaa dhacaya in haddii Ramadaan ay kuu soo geli weydood geeriyooto ama xanuunkaa kugu dhaco, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkii iyo xasanaadkii aad Ramadaan shaqaysan lahayd ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu ku siinaya. Qalbigaaga daahiri. Bani aadamku, walaalayaal, qalbigay isku dhaafeen, waxaan kale waa iska hadal, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaynu u baahan nahay inaan quluubteenna ka shaqayno. Cibaadaadka noocan oo kale ah marka ay soo dhow yihiin, qalbigaad ka shaqaynaysaa, xumaantaad ka kaxaynaysaa, wanaagga ayaad u keenaysaa ama wixii aad ku helaysay aad samaynaysaa, cafis baad la imanaysaa. Ummaddii ummadaan is arki karayn bay u badatay. Dadkii nacayb fara badan baa dhexdoodii galay. Nacaybkaa qayb siyaasad iyo axsaab iyo dimuqraadiyad la sheegaya ayaa keentay, qayb dhaxal bay isku seegeen, qaybi xaasidnimo iyo muxuu walaalkaa waxaa u helay, arsaaqadda noocaasa muxuu qofkaasi u helay ayaa iyaduna jirta. Xasadku wuu inagu badanyey, beledkanina beledulxasad buu noqday. Labadii walaalaan waxbay soo ogolayn, labadii ganacsatada ahaa ee albaabu dhexeeyey baan waxbay soo ogolayn, labadii dhaxalku ka dhexeeyey baan waxbay soo ogolayn. Ayaan darro aan yarayn baa, walaalayaal, ina haysta. Markaasaynu leenahay roobkii xagguu ka dhacay? Roobkii mee? Istikfaar baa loo baahan yahay, qalbi fiican baa loo baahan yahay, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samadana inoo roob inooga soo dejiyo, risiq fara badan ee awlaaddu kow ka tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo. In quluubtan, walaalayaal, aynu ka shaqayna ayaa muhiim ah. Qalbigaaga oo hadday xumaanay ku jirto, xanuunka quluubtuna ay ka buuxdo xasad, mala xun, yacni cadho, diiqad, waxaynaan shaqo ku lahayn. Haddii qof qalbiga bani aadamka walaalayaal ka buuxo, maxay Ramadaan soo geli? Ramadaan waa bil bilaha ka mida bay qofkaa u noqonaysaa. Qofka u noqon mayso bishii loogu talagalay inaynu taqwada Ilaahay subxaana wa tacala aynu helno. Ramadaantaa waxaa loo soomaya ee loo cibaadaysanaya ee sakada loo bixinaya ee wax walba loo qabanaya lacallakum tattaquun, taasaa la doonaya. Qofku wuxuu doonayaa inuu taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helo. Maxaynu markaa taqwadaa ku helaynaa? Salaamatu sadri.
Inaad laabtaada xaadhid wakhtigaagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, waxa weeyaan kugu waajiba inaad wakhtiga aad ilaaliso. Arrin sahlanna ma aha qofka muslimka inay bisha barakaysanee Ramadaan ay kuu soo gasho. Laba nin ayaa, saxaabigii Xandala ibnu Cubaydillah la odhan jiray ayaa wuxuu ka warramay laba nin oo saxaabo ah ayaa isku mar muslimay. Labada nini markaa dee waa sidaynu laba inaguba saa u kala cibaado badan, laba nin oo kala cibaado badan bay haayeen. Labada nin baa mid baa cibaado badnaa oo khayr badnaa, ka kalena wuu ka hooseeyey. Kaa cibaadada badan markii jihaadkii lagu dhawaaqay jihaadkii buu galay, jihaadkii buu ku geeriyooday. Kii ka cibaadada yaraaye laakiin isku mar muslimeenna sanad buu sii noolaa, sanad kadib bay geeridii u timid, uu dhintay. Ninkii saxaabigii Xandale la odhan jiray ayaa wuxuu ku riyooday labadii nin oo albaabkii jannada ku kulmay. Waa ninkii cibaadada badnaa ee hor dhintay iyo ninkii ka cibaadada yaraa ee gadaashii sanad kadib geeriyooday. Wuxuu yidhi kii hor dhintay ee cibaadada yaraa ayaa loo yeedhay, jannadii baa loo gelbiyey, jannadii buu galay. Kii sanad kadib noolaa waxaa la horgelbiyey kii dambe ee waxa weeyaan sii noolaa sanadka ee laakiin cibaadada yaraa ayaa la horgelbiyey oo jannadii la horgeeyey. Kii kalena albaabka ku sugayey. Kii kalea soo istaagay oo yidhi maanan gelayn. Waxaa lagu yidhi wakhtigaagii weli may gaadhine, meelahaagaa iska meerayso. Riyadii buu dabeetana saxaabadii u sheegay, nebigii bay gaadhay. Nebigii baa yidhi ma waxaad la yaaban tihiin ninkii cibaadada yaraa ee sanad dambeeyey inuu jannada horgalo? Waar sanadkaa bishii barakaysanayd Ramadaan ma ku jirtay? Haa bay yidhahdeen. Ramadaan ninkani ma joogay oo ma cibaadaysto, ma tukaday oo Qur-aan ma akhristay? Haa. Ka kale wuu geeriyoodo, Ramadaan taa muu joogin soo maaha? Wuxuu yidhi haddaba taasaa keentay inuu ninkan jannada horgalo. Labadaa nin buu yidhi ajarka iyo xasanaadka cirka iyo dhulka isu jiraan. Ninkaasi muxuu ku helay? Waa sanadkaa uu ka dambeeyey ee bishii barakaysan ee Ramadaan uu xaadiray ama waxa weeyaan uu joogay. Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu, xadiidkii Ibnu Xibbaan soo wariyey saxiixa ahaa, nebigaa mimbarka fuulay saddex jeeroo isku xigay. Intuu nebigu mimbarka fuulay ayuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii baa yidhi nebi Allow, mimbarkii baad fuushay, saddex jeerna aamiin baad tidhi, wax allaale waxaad aamiin u tirina dee ma hayne ee bal noo warran. Wuxuu yidhi Jibriil baa yimid, wuxuu igu yidhi nebi Maxamedow, wuxuu ku yidhi nebi Maxamedow, qof Ramadaan gaadha oo dembigiisa loo dhaafin oo naarta lagu fogeeyey, in naarta lagu fogeeyo aamiin dheh. Aamiin buu yidhi. Ta labaadna wuxuu yidhi qof labadiisa waalid labadoodaba ama mid ka mida ama midkood aanu u camalfal wanaagsana waayey oo dee waalidkii ixtiraam iyo wanaag tusi waayey oo sidaa ku dhintaan naarta in lagu fogeeyo aamiin dheh. Aamiin, aamiin ayuu yidhi. Ta saddexaadna wuxuu yidhi qof aan meel majlis la fadhiyo oo nebiga laygu salliyey oo qofkaasi igala bakhaylay oo uu nebiga ku salli waayey oo naarta lagu fogeeyey aamiin dheh. Shaahidku aamiin buu yidhi. Marka shaahidku waxa weeyaan ka ugu horraysee ah qof Ramadaan u soo gasho oo aan intuu ka faa'iidaysto Ilaahay dembigiisa uu dhaafi waayo, dee waxa weeyaan qofkaasi waxa weeyaan naartii baabuu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, aamiin uu yidhi. Walaalayaal, bisha barkaysan ee Ramadaan waa bishii sadaqada. Sidaa aan sheegaan yidhi mujtamacan waxaa ku badan xasadka, sidaas leeg mujtamacan ilaa man raxima Allah, dadka isku wada dari maayo, laakiin majority markaynu ka hadalno gacan adayg iyo bukhli iyo maskiin in la eriyo oo albaabada laga xidho ayaa waxa weeyaan inagu badan. Walaalayaal, Ramadaan baa soo gelaysa, xaq ma aha in miis lagu buuxiyo afurka iyo suxuurta. Jaarkaaga xaggan kaa xiga iyo ka xaggan kaa xigane wax allaale waxay cunaan oo ay dabka saartaan inay waayaan, adduun iyo aakhira bay ku farxuntay. Ha laga warhayo jaarka masaakiinta, ha laga warhayo indhala jaarka ah ee weliba masaajidka la jaarka ah. Masaajidku guddi ha iska saaro oo ha la uruuriyo miskiin kalkaal ha la sameeyo oo dadka Ilaahay wax siiyey ha ku darsadaan sanduuqa oo intan cala aqal jaarka masaajidka la ah, halka kiilo square masaajidka jaarka la ah ka warhaya dadka sandaqadaha ku jira, aqal Soomaaliga ku jira, dadka baahan, dumarka carmalka ah ee carruur yaryar korinaya ee aabbahood ama uu dhintay ama uu xanuunsanayo. War hoos haynu u eegno oynu Ilaahay subxana wa tacala inagoo ka cabsanayna haynu hoos u eegno. Magaaladii iyo waddankii sicri barar fara badan baa ka jira, culaysyo fara badan oo siyaasi ah, culaysyo dhaqaale ah, culaysyo mujtamac ayaa inala darsay sanadkan si gaara marka Ramadaanadii hore loo eego. Colaad sokeeye oo dagaal sokeeyaa baa jira. Dagaalkii Ukraine, dalkaa yaree Ukraine ee ka go'ay dalka Ruushka, Soo saarka adduunku soo saaro dhinac walba marka la eego dhowr iyo toban percent bu ayuu leeyahy. Daqiiqdaynu isnidhi samaysta, waxaa la yidhi halkaasaa laga keeni jiro, way joogsatay. Layr Yurub oo dhan layrkiisa iyagaa shidi jiray. Dalkaa yari horumarka uu gaadhay waxaynu ogaanay markii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka uu dhacay. Dagaalkaasi culays badan buu keenay. Yacni jooyadda beriiskee maanta Hargeysa lagu iibinayo, dagaalkaa Ukraine ka dhacay tagas iyo dhaqaalo ayuu ku soo kordhiyey. Marka culays fara badan baa, walaalayaal, mujtamacii iyo dadkii iyo dalkiiba haya. Mujtamaca haynu, walaalayaal, hoos u eegno, haynu waxa weeyaan wax siino. Kii labani zakadiisa ha uruuriyo, bishaa barakaysan Ramadaan ha bixiyo. Kii sadaqada bixinaya, waynu ognahay xadiidkii saxiix ahaa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay laba malag baa soo waagu markuu beriyo laba malag baa soo istaaga. Midi wuxuu wadaa habaar, midna ducuu wadaa. Ka ducada wadaa wuxuu leeyahay: "Allahuma acti munfiqan khalafa." Ilaahay qofkii wax bixiyey ee jeebadda gacanta geliyey bedel khayr qaba sii. Waa duco. Ka kalena habaar buu qabaayo, dadka bakhiiliinta aan ka sheekaynaya ayaa loogu talagalay, ayaa loo soo diray oo malagoodii uu noqdayo. Wuxuu ku ducaynayaa: "Allaahuma acti mumsikan talafa." Ilaahay qofka mumsika ah ee la bakhaylay ee bixin waayey ee masaakiintu ku agaajoonayso, Ilaahay xoolihiisa ka burburi, xoolihiisa Ilaahay ka burburi. Arrintaas sadaqada aad baan ugu celcelinaya, walaalayaal. Waa bishii sadaqada ee barkaysan, waa bishii Ramadaan, waa bishii sadaqada. Aynu jeebadda gacanta gelinno. Ha odhanin wax badan ma hayo. Intaad haysid waxbaad ka goyn karaysaa ee ka goo. Qof waliba intuu hayo waxa ka gooyo. Dadka masaakiinta ah ee nala jaarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin, laakiin innagaa la isu keen eegaya. Wajacalna bacdakum libacdin sukhriya. Innagaa layna eegayaa. Ma siinaynaa? Ma u roonaanaynaa? Wax ma u qabanaynaa? Taajirkuna dee taa Ilaahun baa siiyey, kan kalena Ilaahun baa ugu arsaaqadda Ilahay baa kala qaybiyey. Laakiin markii la qaybiyey, ka haysta wax la siiyo, wax micnaheedu ma aha inuu naftiisa iyo qoyskiisa oo keliya uu kadaalika wax siiyo. Arrinta kale ee muhiimka ah, marba hadday Ramadaan soo gelayso, wakhtiga haynu ilaalino. Wakhtigu waa waxa ugu qiimaha badan lee ugu qaalisan ee qofka bini aadamkii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo. Wakhtigu waa wax qiimo badan. Wakhtigu waa noloshaadii baaba wakhti ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuu ku dhaartay: waalcasr waalfajr waalduxaa walleyl walnahaar. Waxaasoo dhan Ilahay muxuu ugu dhaaranaya abuurtiisa? Wuxuu ugu dhaaranayaa muhiimadda arrintaa uu ku dhaartay ay leedahay. Waar wakhtiga ha la ilaashado, oo tiifiyadan la daawanayo iyo musalsaladan Turkiga ah ee la soo turjumayo aynu wakhtiga ku luminayno, ee waxa weeyaan hooyadii daawanayso oo aabbihii daawanayo oo sodohdii daawanayso, hebel heblaaye uu ka tegey, heblaaye hebel way isfureen, hebel lacankan uu maray, waxaa laga sheekaynayo ee khamrigii ummaddii islaamkaa caadi looga dhigay guryahoodii la soo geliyey, ee zina almaxaarim iyo xumaantii waxa weeyaan guryaha dhexdeeda ay noqotay wax iska caadi ah. Turkiga mujtamacaas waa mujtamac islaamo, waxaasaa ka dhaca, awlaaddeenna iyo dumarkeenna laga dhaadhicinaya. Ha la iska ilaaliyo. Oo qolooyinka warbaahinta tiifiyada u furtayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, oo bishaa barakaysan ee Ramadaan musalsaladana dadka u turjumaysaan oo idin af Soomaali qallafsan oo la fahmayn weliba ku turjumaysaan, ka joojiyo, ka daaya. Dadku Qur-aanka ha akhristaan oo ha cibaadaystaan oo masaajidada ha soo camiraan. Waa bil fursadahe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan u soo noqda. Arrinta kale oon deg deg u taataabanayo, waxaa la yidhi tuugaynu maqalay. Culammadii waxay yidhahdeen waxaa jirta tuug Ramadaantu leeday, toddoba mise lix tuug ayay yidhahdeen bay Ramadaantu leedahay. Deg deg baanu dulmaraya. Ta ugu horreysa waxay yidhahdeen waa TV-ga ama telefishinka la daawado. Waa intaanu sheegnay, ka ha la iska ilaaliyo, oo haddaa gurigaaga uu yaallo bishaa barakaysan bakti ama warka uun ka daawo. Waxaan kale laga arkayo ee qaaqaawan ee xunxun ee hees leh ee balaayo leh iska ilaaliyo oo iska qabta. Tuugga labaad, tuugtu maxay tahay marka? Maxaa laga wadaa toddobadan ama lixdan maxay yihiin? Waa tuug wakti. Waxaan la xadayaa muxuu yahay? Ramadaantii waxaan lagaa xadayaa waa waktigaagii. Waayo waxa inaad shaqaysataa la doonayaa. Si aad u shaqaysatana waxaad u baahan tahay waqti aad shaqaysato. Waqtigii haddii wax kale kaaga mashquulo oo cid kale kaa xado, kaa qaadato, dee waxaad noqonaysaa qof maafiisha oo yani waxa weeyaan maran ayaad noqonaysaa. Tuugga ugu horreeya waa TV-ga, la iska ilaaliyo. Tuugga labaad waa suuqyada. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo buqcaadka oo dhan abuuray ayuu haddana xadiidkii saxiixa inoogu sheegay in uu Ilaahay meeluu abuuray uu ugu necab yahay suuqyada. Waa meel fitnada oo balaayo badan. Dad baad arkaysa Ramadaan oo dhan halkan centralka iyo downtownka iyo mallasha sidaa u meeraysanaya. Waqti suuqa wuxuu qofku geli karaa danta markaad leedahay, dukaankaa danta ka leedahay, gal, ka soo bax, waqtigaa ka faa'iidayso. Suuqa la meeraysanayo ha la iska daayo. Waa tuugga labaad. Tuugga saddexaad waayo waa soo jeedka.
Saharka waxaan loo yaqaano uu qofku soo jeedayo, saharku wakhtigaagii qiimaha badnaa eed ku cibaadaysan lahayd ama cibaadada ugu nasan lahayd ayuu kaa luminayaa. Kaa tuuggaana saddexaadna haynu iska ilaalino. Tuugga afaraad inta badan dumarka ayuu u badan yahay, waa waxa madbaha loo yaqaano. Dumarku si gaara waxa weeyaan horta shopping baa waa la soo adeegayaayo, intii qoysku 3da bilood cuni jireen ayaa bishaa barkaysanee Ramadaan la soo adeegaya, la keenaya. Dumarkii baad arkaysaa oo habeen iyo maalin Ramadaan bishaa madbaha ku jira. Waa loo baahan yahay oo inay reerkoodii iyo awlaaddoodii quudiyaan oo ay afuriyo suxuur u sameeyaan, waa loo baahan yahay, laakiin madbakhayaana iyagu laftirkoodu isku iloobin. Waa tuug dumarka si gaara wax weeyaan waxa weeyaan si gaara uga xada iyaga waqtigooda. Kana macmacaan bay samaynaysaa, kastar bay samaynaya, kale inta suxuurka iyo afurta inta udhexaysa waxaa la samaynaya, labada wajbadooda kale udhexaysa inta udhexaysa madbakhay ku jiraana waa la samaynaya. Iyaguna markaa ha iska xaggaa dabadaha lagu nool yahay. Iminka intaynan isoo eegaysaa 99% dee dumarkaa cuntada u kariya, halkaa dumarka iyo raggu labadaba qoloba maalin bay leedahay. Markaa hadday kuwa dhegaysanaya kuwa yihiinna waa dumarku madbaxa iska ilaaliyaan. Cajaladaha marka dibadda loo dirana waxaa leeyahay dadka dibadda joogow, dumar iyo rag balahow, waayo hadday sabteeda cuntada kariyo axaddana iyadaa karinaysa. Dad badan baa la yaaban arrintaa, laakiin waa arrin jirta weeyaan. Tuugga shanaad waa bahalkan mobailka loo yaqaan, mobailkan bahalkan loo yaqaana oo dee markii hore lagu wada hadli jiray, hadal way dhaaftay. Wax social media la yidhaah, baraha bulshada ayaa soo baxay oo culayska saaran iyo dhibaatooyinka ka taagan, hadday qabyaalo tahay, hadday xumaan tahay, sodohihii baa qaylinaya, dadkii baa iscaayaya, dee qaawanida xumaanta dee maanta idinka sheekayn maayo. 70 jirkii baa ku jira oo Facebookii daawanayo, share iyo like-kii daydayaya, 70 jirkii baa daydayaya. Maxaynu dhalinyarada u malayn doontaa walaalayaal? Bahalkaa tuugga la yidhaahdo mobailka ha la iska ilaaliyo. Dad baad arkaysaa Ramadaantii ictikaaf u imanaya. Ictikaafkii maxaa loogu talagalay? Inuu qofku adduunyadan dabadda oo dhan ka go'o, ganacsigeeda iyo qoyskeeda iyo awlaaddeeda iyo iskuulkeeda iyo jaamacaddeeda, inuu qofku ka baxo, uu jawiga iimaaniga ee masaajidka dhexdiiya. Walaalaha dabadda taagan waxaa leenahay insha Allah haloo hala soo durko, ha loo banneeyo. Walaalaha roobabaa daaye, insha Allah soo durka. Waa masaajid jamac badan, maasha Allah. Waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Moxamed. Waxaan waday hawshaa mobailka loo yaqaano ee 60 jir iyo 70 jirkii ku mashquulay, ay dhallinyaradii ku mashquusheen, oo la isku caayayo oo la isbahdilayo, ka la iska yareeyo. Dadkii baad arkaysaa Ramadaan 10kii ugu dambeeyey ictikaafka u imanaya, mobailkiisii buu sitaa, wuxuu ka soo buuxinaya $20, kii kalena laptop baa buu sitaa. Halkana masaajidka dhexdiisii baa sawira lagu galaya, halkaasaan ka afuray, halkaasaan ku suxuurtay, qoladaasaan la fadhiya, halkaasaan seexdaa, share iyo like buu qofku ku dayaya. War haddaad ictikaafkii aad la soo gashay, aaladdan la soo gashay, aad waqtigaagii iska lumisay, dee adigoo qoyskaagii xaafaddaada iska jooga ayaa wax weeyaan kaaga qiimo badan. Markaa mobailku waa ka shanaad, la iska ilaaliyo. Ka lixaad, tuugga lixaad waa bukhliga waxa loo yaqaanay gacnadayga. Kaana waynu ka hadalnay, sadaqada iyo zakada jeebadda gacanta la geliyo, hala badiyo. Tuugga toddobaad waxa weeye waa majaalista la fadhiisanayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aan lagu hayn, ee makhaayadda 5-6 saacadood la fadhiyayo, reer hebel la caayayo, ee waxa weeyaan xisbi hebel la caayayo, madax hebel la caayayo, la is eryanayo, ee dadkiiba haddii la doono gacmaha ay isula tegayaan. Hadduu qofku ay arrimahaasi balwad u noqotay, bisha barakaysan ee Ramadaan ha laga nasto, oo qofku koobkiisa shaha gurigiisa ha ku cabo, hadduu meelaha yimaadana wakhti yara ha ku nasto oo ha ka dhaqaaqo. Haynu ka faa'iidaysanno bisha barakaysan ee Ramadaan wakhtigeeda, waayo wakhtigu waa ka walaalayaal insha Allahu tacaala laynagala xisaabtamayo. Arrinta u dambaysa waa arrinta ku saabsan cimrada. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh qof dumar oo u timid oo u warrantay, waxa weeyaan wuxuu ku yidhi bisha barakaysan ee Ramadaan cimro tag, waayo cimradaa tegaysaa waxay la qiimo tahay xaj aad aniga ila xajiday buu yidhi nebigu. Marka qofkii xajkii waa lagu leeyahay, mayaa laga dhaafayaa? Maya, laga dhaafi maayo, laakiin ajarka iyo xasanaadku qofku cimrada ku helayaa waxa weeya waa ajarka iyo xasanaadka qofku xajka ku helayo. Cimrada hala tago oo dadka Ilaahay xoolaha siiyo iminka sii buggaraysta oo 10ka ugu dambeeya ama 10ka hore ama 10ka dhexe tagoo xaasaska kaxeeya intaa kaxayn karaysaan oo awlaadda kaxeeya. Dadku isku jeeb maaha, isku duruufo maaha, laakiin ha la ogaado cimrada Ramadaan waa waxa weeya waa mawsim iyo waqti aad u qiimo badan oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Dee bukhliga aan sheegay iyo gacnadayga caamka aan sheegay ayuunbay arrintaasina soo hoosgelaysaa. Dad baad arkaysaa Ilaahay xoolo badan siiyey, business badan uu siiyey, haddaad tiraahid xajkii ma tagtay, weli ma tegina, waan tegi doonaayo, hebel baa tegay oon ku yidhi iga yeedh, yaa kaaga yeedhaya? Ma cid baa cid xajka uga yeedha? Ma cid baa cid cimro uga yeedha? Waxaa loo baahanya inaad niyadda la timaado, dhaqaalahana la timaado, Ilahayna subxaana wa tacala wakaaladda saarto oo tawakusha biidni illahi alkariim.
ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم أصلح لولي أمرنا البطانة الصالحة التي تعينه على الحق وتدله عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبعد عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم بلغنا شهر رمضان وتقبله منا. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة في حياة سعيدة برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.